Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteeda qaaliga. Marka anaga meel aan ku kulano, su-aasha ugu horeyso qofka Soomaaliga ahi uu ku weydiinayo ayaa waxay tahay: ma nabad qabtaa? Nabadda ahmiyad aada u weyn ayay noo leedahay ka bini aadan ahaan, laakiin anaga mujtamaceena markaan nahay, su-aasha ugu horeyso oo markii laysbariidinayo ayaa waxaa ka mid ah: ma nabad qabtaa? Adiga ii daawanayo, ma nabad qabtaa? Waxaan ku rajeynayaa inaad nabad iyo caafimaad aad qabtid. Nabad waxaa jirto guud ahaan ayadoo la wada nabdoon yahay oo loo jeedo in la nabad qabo, la wada nabad qabo, ayaa haddana dadka qaar waxaa ku jiro kuwo aan nabad qabin, kuwo aan nabad haysanin ayaa jiro. Kuwaas haddii aad ka mid tahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa inuu nabadgelyo taam uu ku siiyo. Nabadgelyadaasaytini qeyb ka mid ah adiga ayaa raadinayo, adiga ayaa keensanayo, adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaad soo heshid. Soo qofku siin karo malahan nabadgelyadaas. Haddii dadkao dhan ay ku dhahaan waxaan ku rajeynayaa nabad iyo caafimaad, dadkao dhan waxay ku dhahayaan, haddii ay ku dhahaan nabadgelyo taam ah ayaan ku rajeynayaa inuu Ilaahay nabad ku siiyo, laakiin nabadii adiga aadan rabin inaad nabad ku noolaatid, nabadgelyadaas weligaa ma heli doontid. Nabadgelyadaas waxaa waaye mid banaanka ee maaha, midda gudahaaga oo adiga iyo naftaada kaala dhexeysa waay. Waayo caafimaadka nafta mar walba waxaa waay muhiim waay. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa waay cudurada nafta aaday noogu soo bateen, wayna noogu badan yihiin. Dad badan aad u malaynaysid inay nabad qabaan oo gudahooda ay nabad ka yihiin, laakiin aan nabad qabin ayaa nagu badan. Hareerahaaga fiiri, walaalahaaga fiiri, saaxiibadaada fiiri. Dadka qaar waxaa waaye nabadgelyo nafsadeed ma haystaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo qayb ka mid ah oo adiga aad door ku leedahay nabadgelyadaas inaad soo heshid. Haddii ay kaa maqan tahay oo muhiim ay kuu tahayna, waa inaad raadisid nabadgelyo nafsadeed. Qofka inuu helo muhiim waay. Soo noloshaada haddaad rabtid inaad tallaabo aad qaadid, waa in nabad aad haysatid. Haddii aadan nabad haysanin, waxa kaliya aad raadinaysid waxaa waa inaad nabad heshid. Sida qofka gaajada heesoo kaleento, qofka hadduu faqri yahay, wax uu cun uusan haynin oo kaleento, uusan haysanin oo kale, waxa ugu horeeya uu ka fikirayo, uu raadinayo, waxaa caloosha wuxuu ku ridi lahaa. Fikrad kaleente ma heli karo, horumar kale ma sameyn karo. Qof gaajeysan ma arkaysid oo horumar sameynayo. Soo maskaxdii iyo caqligii ool waxay ku mashquulsan yihiin sidii uu ku heli lahaa wax uu cuno. Sidaas si lamid ah, haddii aadan nabad aadan haysanin, caqligii waxaa waaye wax soo saarkiisii waa yaraanaya. Soo waxaa waaye nabad ma haysad. Waxa aad raadinaysid kow waxaa waaye see aniga aan ku helaa nabadgelyo nafsadeed. Marka nabadgelyo nafsadeed Ilaahay subxaana watacaala hana wada sii anagoo dhan. Haddii walaalahaa gacan ay u baahan yihiin, ha iloobin. Haddii saaxiibadaa gacan ay u baahan yihiin, ha iloobin. Dariskaaga haddii gacan ay u baahan yihiin, ha iloobin. Ha dhihin aniga nafteyda oo kaliya ha dhihin. Dadka waxaa waaye dad isleh bini aadan markii liya ishaysasho iyo isla noolaasho iyo isla socosho. Dabeecadda bani aadanka oo xayawaanka oo kaga duwan yahay waa iscaawin. Xayawaanka xitaa waa iscaawiyaa. Soo bini aadankiina waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala maadaama uu caqli iyo garasho iyo garaad uuna siiyey oo aan wax kaga dheernahay xayawaankii, waa inaad u fiirsatid oo caqligaas waxaa waa inaad ku shaqaysid. Caqligaas waa inaad ku caawisid qofka walaalkaa ah ee caawimaad u baahan. Dadka qaar haddaad weydiisid ma nabad qabtaa, waxay ku leeyihin waa nabad qabaa. Haddana waxaad arkaysaa in dadkaani aanay qofkaani inaanu ahayn qof nabad qabo, qof nabad qaba inaanu ahayn, oo waxna aanu kuu sheeganaynin, oo wax ay si ka yihiin, oo si walba haddaa isugu daydid xataa aanu kuu sheeganaynin. Dadka qaar awooda u leedahay. Soo haddaad tiraahid walaaley amba walaalo, waxaan arkaa inaadan nabad qabin, maxaa kaa haleysan, maxaa kaa si ah, haddaad tiraahid, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay diyaar u yihiin inaad caawisid, ayagana is caawiyaan. Isla markii waxaa waaye kuu fardi baxayaan, dhibaatadaas ay hayso, maasha Allah tabaaraka Allah, anaan kuu sheegin ayaad i aragtay, waa ku mahadsan tahay ayay ku dhahayaan. Kuwa qaleenta waxaa waaye maya, waa nabad qabaa aniga, nabadgelyana waxaa waaye ma soo dhabo. Marka nabadda qayb ka mid ah oo adiga aad leedahay oo gacantaada ku jirto waa inaad aad ilaalisid oo gacantaada ayna ka bixin nabadgelyadaas nafsadeed oo gudahaaga. Mar walba waxaa waaye hel deganaan nafsadeed. Markaa deganaan nafsadeed aad heshid, noloshaadii wixii kale oo banaanka ahaa markaas ayaad awood u leedahay. Dadka qaar waxaa waaye xanuun socdo, way socdaan, ayaga xataa iskama warqabaan. Ma nabad qabtaa? Haa, waa nabad qabaa walaalay, saanaa tahay haddaad tiraahd, way kula dagaalayaan. Sabab maba aaminsan in wax ay ka haleysan yihiin. Dadka qaar way ka muuqataa xataa wejiyadoodii. Bini aadanka waxaa waaye waa isbedelaa, wejigaaga waxaa ka muuqanaya xaaladda aad ku sugan tahay. Dadka qaar waxaa waaye waxay gaareen xaalad muruga leh.
Oo murugadii way la degtay, way la degtay. Marka nabadgelyo ma haystaan, nabadgelyo nafsadeed ma haystaan. So marka depressionkii, murugadii wuxuu gaaray meel xun ayuu gaaray. Qofkii waa ka muuqanaya. Qofkii waxaa arkaysaa hadduu ahaa qof isnadiifin jiray inaanu isnadiifineynin, hadduu ahaa qofkii, maxaa la dhahaa, qof farxad badnaa, farxadii inay ka dhuntay. Waxaa arkaysaa qofkii hadduu ahaa qof aan waxba cunin inuu cunto badan oo cunaayo. Mid kale hadduu ahaa mid aad u weyn oo wax fiican cuno oo aad u maasha Allah tabaaraka Allah oo u muuqdo jirkiisii inuu jirkiisii baaba'aayo oo cuntadii uu ka haraayo ayaad arkaysaa. Marka ilaali naftaada inay nabad qabto, muhiim adiga ayay ku tahay. Dadka kaleentan waxaa muhiim ayay u tahay, weliba kuwa kugu hareereysan oo hareerahaaga ah, kuwa aad la nooshahayna waxaa muhiim ay u tahay. Ilaahay kaalmees horta haddaad dareentid xaalad welwel ah. Welwelku waxaa waaye waxyaabaha ugu xun waa biniaadanka maanta oo dhan waxba caqliga waa shaqeynaya, waa shaqeynaya, waa shaqeynaya, qofka waa daalan yahay, waa daalan yahay. Soo marka waxaa arkaysaa qofka noocaas welwelka badan haddii aad tahay, subaxii markaa soo kacdid in maxay ahayd adoo daalan aad sariirtii aad kasoo kaceysid oo tallaabo aadan qaadi karin oo wax aadan sameyn karin, meel aad kusoo daashayn aadan ogeyn. Laakiin daalka runta ah waxaa waaye maskaxdaadii waaye. Soo mashquul badan ayaa ka jiro. Marka is ilaali koow, Ilaahay kaalmeyso. Wax walba waxaa waaye oo sameynaysid Ilaahay subxaana watacaala ayaa loo kaalmeystaa, soo ma? Ilaahay weydiiso inuu ku caafiyo, jidkiina mar. Maxaa isweydii in badan, in badan waxaa waaye dadka waxay ku nool yihiin, dadka kuwa weliba murugada, kuwa murugada la nool in badan waxaa waaye shalay shalay inay taagan yihiin arkaysaa. Qayb ka mid ah oo ayaga ahna beri, weliba kuwa welwelka badan ayagana waxaa waaye intooda badan beri inay ka fikirayaan. Oo meeshaas maxaa ka baxay? Shalay iyo beri haddii la taagan yahay, maanta ayaa ka baxay. Maanta haddii meesha ay ka baxdana waxaa waaye noloshii maanta waa la iloobay. Soo beri markay imaato, isla beridii waxay noqonaysaa maanta ayay noqonaysaa. Soo maalintii maanta ahay waxay noqotay mid aan laga faa'iidaysanin ama naftii la iloobo. Marka maalin walba oo noloshaada inaad horta maanta aad leedahay xasuuso. Nooc walba ahow, bini aadan walba ahow, xaalad walba ku sugnow, maanta ayaad leedahay. Weliba maanta saacadda hadda la taagan yahay ayaad leedahay. Saacadaha soo xiga amba soo socda ma ogid inaad joogi doontid iyo inaadan joogi doonin. Waxba waxaa waaye muhiimadaada maaha, shaqadaada maaha, laakiin saacadahaas waxaad awood u leedahay inaad qurxisid. Maalmaha soo socda waxaad awood u leedahay inaad qurxisid. Qurxintoodana waxay ka bilaabanayaan maanta ayay ka bilaabanayaan. Shalay waxaa waaye waxyaa waxaa jiro dadka shalay aanay ugu gudbi karin, xanuun ay soo mareen oo kaleente, dhibaatooyin loo soo gaarsiiyo kaleente, waqtiga qaadanaya. Ma lagu dhahaa isla markii kabood? Maya. Bini aadanaad tahay, wixii waa murugoonay, xanuunkii waa ku taabanayaa, waa ku saameynaya, laakiin noloshaada inta ka dhiman shalay inaad u baabi'isid waxaa waa wax qurux badan maahan. Mararka qaar waxaa keeno qofka inuu welwel ku noolaado amba oo maxaa la dhahaa oo murugo ku noolaado, waxaa keeno mararka qaar cuduro ayaa jiro oo qofka ay usoo hoos galaan, cuduro jirka ku dhaco usoo hoos galaan. Mararka qaar fitamiino jirkaaga ka maqan ayaa keenaya. Mar walba waxaa waa isla soco cuntada aad cunaysid. Waxaa waa ogow waxaan aad cunaysid cuntada waxaa waaye cun in maxay ahayd waxii waxtar leh cun, wixii wax kuu taraayo ka qaado, wixii aan wax kuu tareynin waxaa waaye ka kaafto. Isku day maalintaada inaad qoraxda aad aragtid hal saac, nus saac, 10 daqiiqa xataa inaad aragtid. Isku day inaad socotid, muhiim waay. Hal saac maalintii, 24-kaas saac inaad socotid. Haddaadan awood u lahayn oo waqtigaaga maxay ahayd aadan qaadi karin lugaha xataa ma qaadi karaan dadka waxaa waaye oo aadka u murugaysan, waxaa waaye culays ay dareemayaan. Nus saac xataa isku day. Maalmaha ugu horeeya nus saac ka bilow, maalmaha ku xiga hal saac, maalmaha ku xiga 2 saac soco. Wax walba oo negative ah, wax walba oo adiga aan ku anficeynin, dhageysigooda ama fiirsashadooda waxaa waaye jooji. Naftaada saameyn ayay ku yeelanayaan oo ha fiirsanin. Wax walba oo waxaa waaye murugo kugu sii beeraayo, waxna aadan ka qaban karin, shaqadaada mahan, ka dhaga fureyso. Dhageyso waxa adiga aad jeceshahay, fiirso waxa adiga aad jeceshahay. Haddaa maxay ahayd ciyaar muusika, ciyaar. Dad waxaa maasha Allah muusiga aad u jecel, ciyaar. Waxaa jira kuwa farxad leh oo maxay markaa shitid aad ciyaaraysid oo dhaqdhaqaaq ku siinaya ayaa jiro. Marka naftaada waxaa waa inay nabad qabto, muhiim waay. Kulligeen anagoo dhan waxaan rajeynaynaa inaan nabad iyo caafimaad aan ku noolaan. Waxaan ku rajeynayaa daawadahayga qaaliga ahayo nabad iyo caafimaad adduun iyo aakhiraba inaad ku noolaato oo Ilaahay shar oo dhan uu kaa badbaadiyay. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.